Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale oo hore u soo noqday badhasaabka gobolka Awdal ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey qasnayd. Siyaasi Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug oo si gaara ugu warramayay telefishanka Bulsho waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay ka hadasho xaaladda siyaasadeed ee gobolka Awdal, waxaanu shacabka gobolka Awdal iyo xukuumadda ugu baaqay inay sameeyaan isla xisaabtan labada dhinac ah.
Marka aniga waxay la tahay gobolka Awdal runtii dee Somaliland qiimo weyn buu ugu taagan yahay. Waxaan leenahay hala dejiyo xaaladda. Dadkii aqoon-yahanka ah ee dhallinyarada ahaa ee sulaadiinta ahaa ee madaxda ahaa ee haweeniyo dhallinyaraba, waxaan leenahay hala dejiyo xaaladda oo ha lagu soo celiyo si cilmiyeysan oo aqoontii gobolka uu lahaan jire ha lagu wada hadlo, miiska ha lasoo fadhiistaan leh. Waxaan leenahay dadka gobolka Awdal ka soo jeeda, khaasatan dee xukuumadda markaad eegto, madaxweyne ku-xigeenka oo kale, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo wasiirro culculus oo dee gobolka ka soo jeediya, madax badan baa jira. Waxaan leenahay ha lala shaqeeyo dee badhasaabka runtii oo gobolka ha dhex fadhiistaanoo si cilmiyeysan oo aqooni ku jirto oo dee sidii la arki jiray intay u dhex fadhiistaan dadkooda ha dejiyaan, ha la xisaabtamaan, ha lala xisaabtamo iyaga laftooda, dadku ha la xisaabtamaan. Waa dadkii ay dee matalayeen ee maxaan ku dhahday madaxda u ahaayeene. Waxaan leenahay madaxdu si cilmiyeysan arrinkaa ha u gasho, badhasaabkana dee arrinkaa ha kala shaqeyso.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug waxa uu ka hadlay shaqaaqadii ka dhalatay hor istaaggii lagu sameeyey ugaaska guud ee beelaha dega gobolka Awdal, waxaanuu sheegay inuu arrintaasi ka xun yahay.
Walaal, ugaaska saaxiib baanu nahay, waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi. Aad iyo aad baanu saaxiib u nahay runtii. Aniga lafteeda waa ila shaqeeyo intii aan gobolka Awdal joogay. Waanan ka xumahay inuu khilaafka maanta kusoo dhex dhaco oo maaragtay ugaasku waa ugaas dee ugaas Somaliland weeye, waa ugaaskii ugaasyada ugu faca weyn la weeyaan runtii Somaliland. Waxaan odhan karaa aad iyo aad baan runtii uga xumahay in maaragtay khilaafkaasi uu soo dhex galo. Khilaafkuna salka wuxuu ku hayaa sulaadiinta gobolka ka soo jeeda oo iyagu laba qaybood ah. Xaqiiqda markaynu taabanayno, sulaadiinta gobolka ka soo jeeda oo aanu soo wada shaqeyno, rag aanu isnaqaano, iyagana aanu saaxiibanahay oo rag qiimo badana runtii, waxaan leeyahay khilaafkiina hoose horta idinku mideeya. Markaa midaysaan bay ahayd in ugaaska loo yeedho, ugaaskuna uu maaragtay dee doorkiisa shariifkaa ka qaato. Waxa weeyaan ugaaska in waan ka xumahay arrinkaa lagu soo dhex tuuro oo maaragtay khilaafkaa uu maaragtay soo dhex galo. Waxaana sabab u ah, waxaan taaganahay, waxaa sabab u ah sulaadiinta gobolka oo laba qaybood ahoo dee aan diiri naga saarayn. Markaa sulaadiinta gobolku dib ha isugu noqdaan.
Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug waxa uu sidoo kale ka hadlay dooda saami qaybsiga ee ay qabaan qaar ka mida gobolada Somaliland oo uu ka mid yahay gobolka Awdal.
Kolley dee dadku waxbay tabanayaan oo wixii tabashii dee bini aadamku wixii uu dareemo dee uu ka hadlaya. Ceeb maaha inay yidhahdaan waxbaa naga maqanayo, dee waxbaanu tabanaynaa. Waxay u baahan tahay untaasina dee si cilmiyeysan iyada lafteedu waxay u baahan tahay in dee hoos loo eego oo wixii ka jira arrinka ay ka hadlayaan inay xukuumadda iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta qaranku inay maarata arrinkaa hoos u eegaan. Iyaduna waa oo dee lala eego wixii ka jira arrinkaa. Hadday wax ka jiraana in xalkeedii la gaadho, haddii aanay waxba ka jirinna in maxaan ku dhaha la qanciyo way fiican tahay. Kolley xilliyo doorashaynu ku jiraa oo dee doorashadiiba ayaa inagu soo dhow. Waxyaabo badanoo waxaa jira dee marka maaragtay ay dee sidaasoo kale u adkaato aynu dhaqan u lahayn inaynu ku xalino, inaynu dhaqan u lahayn inaynu wada hadal iyo isu tanaasul iyo walaalnimo inaynu ku xalino. Marka waxaan leenahay walaalayaal gobolka Awdalow, bal arrinkaa dib isugu noqda oo sidii laydinku yaqaanay ee dalka iyo dadkaba ku hogaaminayseen ku soo noqda.
Ugu dambeyntii, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug ayaa ka hadlay sida uu u arko in lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka aloosnaa gobolka Awdal.
Waxaa lagu xallin karaa dadkii dee maanta aqoonta u lahaa ee wax laga weydiinayay ee madaxda u ahaa way joogaan. Waxa weyan heer madaxweyne ku-xigeen baa jooga oo waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka.
Oo waxaa jooga wasiirro culculus baa jooga. Markaad xagga maamulka eegto, dee way ka dhisan yihiin raggaasoo dhammi. Inay baxaan oo ay gobolkii dhex fadhiistaan oo lagu xaliyo, waxaan bil gaadheen ama 20 cisho gaadheen baa lagu xallin karaa arrinkaa, haddii maxaan ku dhaha xil la iska saaro. Kolley rag qiimo badan oo dee madaxdii qarankaaba ayaa nimanka carabka la dhacay oo aan carabka ku dhuftay.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa.